Kamala Harris waxa ay dhalatay 20-kii Oktoobar 1964-tii. Waxa ay ku dhalatay magaalada Oakland ee California. Kamala Harris waxa ay ka qalinjibisay jaamacadda Howard, halkaas oo ay ka qaadatay shahaadada bachelorka ee cilmi nafsiga. Waxa ay ku noqotay jaamacadda California Hastings College of Law, halkaas oo ay ka qaadatay shahaadada sharciga. Harris waxa ay shaqo qareennimo ka heshay xafiiska gobolka ee California. Sanadkii 2003 waxa ay noqotay madaxa xafiiska qareennada ee San Francisco, taas oo ka dhigtay haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabatay. Harris waxa ay sidoo kaleeto noqotay xeer ilaaliyaha guud ee California sanadkii 2011, markii ay mar labaad noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi hesho. Waxa ay taageertay isbeddelka bulshada iyo cadaaladda, iyadoo oo diiradda saartay dhibaatooyinka nidaamka cadaaladda lagu hayo. Sanadkii 2017 Kamala Harris waxa ay u istaagtay senatarka gobolka California, iyada oo noqotay haweeneydii labaad ee madow ah ee ka tirsan golaha guurtada Mareykanka. Waxa ay ka shaqaysay arrimo badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada. Sanadkii 2020 Harris waxa ay noqotay musharax madaxweyne Joe Biden ee xisbiga Dimuqraadiga, waxaana loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, iyada oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madowa iyo haweeneydii ugu horeysay ee American ah ee xilkaasi qabatay madaxweyne ku-xigeenka. Kamala Harris ayaa si weyn loogu ammaanay doorkeeda arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarinta caafimaadka.
Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ku kulmi doono mid lamida muuqaal noocan oo kaleeta, waxaan iiga tegaya sidaa iyo amaana Allah, nabaadiino.